Dafcaddii 17aad oo gaaraysay 20 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo bartay Qur-aanka Kariimka kana bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada iyo maadooyinka dugsiga hoose dhexe ee Ubaya bin Kacab oo ku yaala Beledweyne ayaa maanta gelinkii dambe shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey munaasabad Beledweyne ka dhacday. Waalidiin, culimo udiin, macalimiin, maamulayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka Beledweyne oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa hambalyo waxay u direen ardaydii ka qalin jebisay dugsigaasi, waxayna dhanka kale ammaan ay u jeediyeen oo ku aadan doorka faafinta Qur-aanka Kariimka ay ka qaadanayaan maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ubaya bin Kacab.
Marka meesha maanta waxaa ka muuqato intiyaa ka muuqato madarasatu macadka oo jeedin ardaysa qur-aanku akhriya insha Allahu tacaala. Kuwa dhimana waxaan u rajaynaynaa dariiqa hadda kuwan ay qaadeen inay soo qaadaan insha Allahu tacaala. Maamulka iyo macallimiinta insha Allahu tacaala macali ugu weeyahay, waxaan idin leenahay shukran lakum wahanii'an lakum wataqabal Allahu juhdakum.
Haddii aan nahay waalidiinta caruurtooda maanta halkan ay ku qalinjibinayso, waxaan leenahay macallimiintii qur-aanka soo baray abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gudi kara. Annaguna inaan idin ducayna maahane wax kale waa idin geli karna ma jirto. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan nafteenna meelayno, dadkana aan wax u tarno. Waxaa laydinku dhiibtoonayo waa in yacni mirihiinna la gurto waay.
هذا الشيء يثلج الصدر ويشرح النفس حين ترى الأطفال الصغار والشباب والشيوخ والرجال والنساء كلهم يقبلون ويتعلمون القرآن الكريم، فهذه نعمة كبيرة من الله سبحانه وتعالى، ينبغي علينا أن نشكرها حق الشكر وأن نبذل كل ما في وسعنا لتعلم وتعليم القرآن الكريم. أخيرا أبارك للخريجين والحفاظ والحافظات على حفظ القرآن الكريم.
Muxuu ahaa inaan darajada iyo qiimaynta kala qayb galno, hambalya aan dhahno, ugu ducayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo iyaga iyo inta kale ee la dhigatay iyo inta kale ee muslimiinta ahee maaragtay kitaabka Ilaahay baranayso iyo inta baraysaba inuu Ilaahay sharafkooda kor u qaado.
Marka walaalayaal, inaan khayrkaas iyo wanaaggaas aan badinno, wax walbana cadow bay leeyihiin. Hadday gacmaha isqabsanno oo nin walba fikirkiisa uu noqdo, ma aragtay, sideen u horumariyaa waddankayga iyo dalkayga iyo ummaddayda, sideen u horumariyaa hadday noqoto, khayr badanaan gaaraynaa. Inaan tacliintii qur-aankana aan kulmino, camalkiisina aan kulmino, nashrintiisana aan kulmino. Billahi towfiiq.
Qaar ka mid ah ardaydii ka koobnaa wiilasha iyo gabdhaha ee bartay Qur-aanka Kariimka kana bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada iyo maadooyinka dugsiga hoose dhexe ee Ubaya bin Kacab ee Beledweyne ku yaala ayaa intii munaasabada ay socotay waxay halkaa ay kusoo bandhigeen qayb ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ma ogtahay dhegaysto in Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga adduunya 115 jeer?
Mise ogtahay dhegaystow in Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga alaakhira 115 jeer?
Xijaab ku dabool jirkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, hatusi ragga xaada jiifta, xirbaha iska xiirintayso, xiran dharka reer galbeedka, xishoodka hatuuni fiican, ha haman ruuxna inaabti, u baqo ciilka iyo xabaasha, Ibliis xeradii ha aadin, xumaan iyo caay ha doonan, dhadhaab ha xanteeda jooji.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
وأقف أمامكم لكي أقدم إليكم كلمة تتعلق بالتقوى، كلمة جديدة قيمة مشرفة موجوزة، ألا وهي التقوى. لغة الوقاية والنجاة، وشرعا هي اتقاء غضب الله عز وجل وسخطه باتباع ما أمر به.
القرآن هو كلام الله عز وجل وحبل الله المتين الذي أنزله على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، المعجز بمعناه ولفظه والمنقول بالتواتر والمتعبد بتلاوته. جاء في فضل القرآن الكريم على الكثير من الأدلة في القرآن الكريم ذاته وفي السنة النبوية الشريفة. قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Maamulaha markaska Ubaya bin Kacab litaxfiid alqur'aan alkariim walculuum alsharciya walmawaad alibtidaa'iya walicdaadiya, Beledweyne, Soomaaliya, Macalin Cali Xasan Waasuge oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilligii dugsigan la aasaasay, intii dafco ay ka qalin jebisay iyo halka xilligan uu hiigsanayo. Marti sharafka ayuuna uu mahad celiyey munaasabadda kasoo qayb gashay.
Ardada xilligaa lagu bilaabay markaska waxay ahayd arday yacni u badneed haween ayuu ku bilowday. Markii dambena markasku wuu ballaartay ilaa ay gabdho iyo wiilal dhammaantood ay maaragtay ku soo biireen markaska. Run ahaantii markaska tadawurkaas uu tadawuray wuxuu soo gaaray heerar fara badan oo ay u dambayso maanta xafladda halkan lagu qabanayo. Waxaa ka horreeya xaflado fara badan. Maanta waxaan u xafladaynaynaa waa dufcadii 17aad, 17 xafladood ama qaybood ayuu maaragtay horey uga qalin jibisay macadka. Runtii markaska wuxuu intaa uu hayay hawshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday oo in ardadaas aan u khidmayno, u adeegno. Cadadka ardada maanta qalin jibinayo ee markaska ka baxayo waa qaybta taxfiidka qur'aanka ee qalin jibinayaahi waxay gaarayaan tiradoodu 20 arday, isugu jira gebdho iyo wiilal. Dabcan waxaan dhihi karnaa labada qaybood gebdhuhu waxa weeyaan ay qaybta gebdhaha ayaa badan, qaybta wiilasha ayaa yar.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.